Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, waana 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Halkaad igala socotaan waa istuudiyaha koowaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay gelin hore indhaindhaynta iyo xaaladda siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa laga fili karo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan inay ka dhacaan laga yaabo, innaga oo marka hore meel iska dhigayna ee tartanka ururada ee la doonayay in saddex xisbi qaran ay ka soo baxaan, iyadoo saadaalinteedu ay aada iyo aada u adag tahay marka aad eegto sida ay dhinacyada qaar isu khiyaameynayaan. Balse waxa aynu qiimeynaynaa doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dooranayo oo ay hore ugu tartameen saddexda xisbi ee maantana tartamaya, oo isla saddexda musharax ee maantana tartamaya ay hore ugu tartameen 13-kii Noofembar sanadkii 2017. Haddaba innaga oo labada xisbi ee maanta aadka tartanka weyne uga muuqdo aynu qiimeynayno, ayaa waxaa ii soo baxday in ay jirto xoogaa aada mooddo in xisbiga xaakimka ee Kulmiye aada mooddo in dhaqdhaqaaqiisu aada u yaryahay, ama aada mooddo rajadiisu inay xoogaa liidato. Kadib markii aan aada iyo aada u indhaindheeyey sida wax u socdaan iyo sidoo kale markii aan qiimeeyey sidii doorashooyinkii hore loo kala badiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa marka hore inaan idinla socodsiiyo sidii doorashadii hore ee sanadkii 2017 loo kala badiyey iyo goobaha lagu kala badiyey iyo rajada labadaa xisbi ee aada mooddo inay aadka iyo aadka tartanka adag ugu jiraan ay xilligaa kale lahaayeen iyo ta maanta isbedelada ka muuqan kara ee goobihii ay ku kala badiyeen ayaan rabaa xoogaa maanta inaan idiin guud maro. Daawadayaal, sanadkii hore, sanadkii doorashadii hore ee 2017-kii, xisbiga Kulmiye wuxuu ku guuleystay 305 cod iyo 909, 305,909 ayuu ku guuleystay xisbiga Kulmiye, halka uu Wadani helay 226,092 cod, oo faraqa u dhexeeyena uu ahaa 79,817, oo xilligaas 80,000 loogu yeedhay inay ku kala badiyeen. Goobaha ay ku kala badiyeen, daawadayaal, xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex isaga ayaa laba jibaar berigaasi ku guuleystay, 130,334 cod ayuu gobolka Maroodi Jeex xisbiga Kulmiye 2017 ka helay, halka uu xisbiga Wadani helay 63,127 cod uu ka helay gobolka Maroodi Jeex, oo la odhan karo laba jeer laban laab ayuu xisbiga Kulmiye xilligaa gobolka Maroodi Jeex ka helay. Waana goobaha uu codka ugu badan ee uu kaga badiyey xisbiga Wadani xilligaa uu ka helay xisbiga Kulmiye oo ahayd gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Togdheer oo ay labada xisbi xilligaa si adag ugu loolamayeen ayaa waxaa 2,000 dheeraa Wadani, halka uu 57,499 cod ka helay xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Xisbiga Wadani wuxuu ka helay 59,404 cod, taasoo ah inuu 2,000 oo cod dheeraa gobolka Togdheer xisbiga Wadani. Gobolka Awdal oo gobolka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somalilandna, xisbiga Kulmiye ayaa lagaga sarreeyey isna halkaas 2,000, waxaana uu helay 38,454 cod ayuu Kulmiye ka helay gobolka Awdal, halka xisbiga Wadani uu ka helay 40,959. Waxaynu odhan karaa gobolka Awdal iyo gobolka Togdheerba waxaa laba laba kun dheeraa xisbiga Wadani ayaa xisbiga Kulmiye dheeraa. Sidoo kale gobolka Sanaag.
Xisbiga Wadani ayaa 2,000 oo cod dheeraa xisbiga Kulmiye, waxaanu ka helay 26,732 cod. Waxaa helay xisbiga Kulmiye, halka uu waa gobolka Sanaage, halka uu Wadanina helay 28,777 cod. Saddex gobol oo ah Togdheer, Awdal iyo Sanaag waxaa min 2,000 dheeraa xisbiga Wadani, oo uu xilliga ah saddexdaa gobolba aynu odhan karno uu kaga xoog weynaa xisbiga Wadani. Gobolka Sool xilligaa Kulmiye ayaa ku xoog weynaa, waxaana uu helay 21,707 cod, halka uu Wadani helay 17,426 cod. Gobolka labaad ee uu labanlaab dheeraa xisbiga Kulmiye uu Wadani dheeraa waa gobolka Saaxil, 31,183 cod ayuu ka helay xisbiga Kulmiye, halka uu Wadani ka helay 16,399 cod. Haddaba daawadayaal, labada gobol ee xilligaa uu labanlaab ka badnaa xisbiga Kulmiye, uu Wadani ka badnaa, kagana guulaystay, guushuna ay ku timi, waxay ahaayeen gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil, halka saddexda afarta gobole kale waxa weeyaan Togdheer, Awdal iyo Sanaag. Saddexdaa gobolba waxaa ku sarreeyey xisbiga Wadani. Gobolka Sool wax yar bay kala sarreeyeen, laakiin xisbiga Kulmiye ayaa guusha watay. Haddaba gobolka Sool maanta doorashadiisii ama codkiisii intii badnayd meesha waa uu ka baxayaa, halka ay ku soo hadhayso degmo doorasho ahaan iminka xilliga loogu aqoonsan yahay ama gobolka Saraar ee Caynaba, oo dadka ka codeeya aynu ku qiyaasi karno marka ay gobolka Sool berigii hore ka codeeyeen 21,000, gobolka oo dhan 21,000 oo Kulmiye u codeeyey iyo 17,000 oo u codeeyey Wadani, isugeynteeduna ay noqonayso 38,000 baa dhammaan gobolka Sool ka codeeyey. Maanta waxaynu ku qiyaasi karnaa codka Caynaba yaallaa inuu intaa ka hooseyn karo, kaasoo isagana aada loo qaybsanayo. Marka anugu gobolka Sool waxaan odhan karaa cod badan oo labada dhinac dhinacna ka fili karaan waa yaryahay, laakiin waxaa isku soo hadhaya shanta gobole kale oo laba gobol oo ah Saaxil iyo Maroodi Jeex ay ahayd halkii uu berigii hore Kulmiye ku guulaystay, oo mid walba uu labanlaab ka badnaa Waddani, halka uu saddexda gobole Togdheer, Awdal iyo Sanaag xisbiga Waddani hogaaminayay. Saadaasha maanta daawadayaal, markii aan eegay, markii aan dhinaca xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqeeda eegay, markii aan bulshada dhexdeeda eegay, waxaa ii soo baxday labadii gobol ee hore uu guusha weyn uga geystay xisbiga Kulmiye iyo dhaqdhaqaaq yaraanta Kulmiye in labadaa gobolna aada iyo aada loola qaybsanayo ayaa ii soo baxday. Markaa dhinac walba ka eegay, haddii aan wakhtigan sidan si ka duwan aanu xisbiga Kulmiye u shaqaynin, waxaa muuqata in uu waajahayo guuldarro siyaasadeed oo weyn. Taana aan ku sababaynayo kambeynkii iyo ololihii looga bartay xisbiga Kulmiye, dhaqdhaqaaqii iyo iskuduubnidii looga bartay xisbiga Kulmiye, hanashadii bulshada iyo wadajirkii looga bartay xisbiga Kulmiye, intii midna maanta aniga oo weliba ka mida dadka u ololeeya xisbiga Kulmiye ma arko. Xukuumadda dhinaceeda waxaan ka arkaa in dhaqdhaqaaqeedu aada iyo aada u yaryahay. Bulshadana wakhtiyadan oo kale waxaa lagu hantaa cambaign xooggan oo si seriousa looga howlgalo. Sidoo kalena bahweynta xisbiga Kulmiye ee doonaysa in la helo guul Kulmiye iyagana si wada jira ay dhammaantood wada howlgalaan. Waxaa ii soo baxday, inkastoo aan odhan karo xisbil xaakimku maalmaha ugu dambeeyaba aad iyo aad u ororda, inkastoon odhan karo, haddana situationada aan arko iyo sida aan bulshada dhexdeeda ka dareemay, waxaa ii muuqata in xisbiga Kulmiye uu dhaqdhaqaaqiisu aada u yaryahay. Bulshadu iyadoo xisbiga iyo xukuumadba ay kala jaad ahaayeen markii horeba, oo kaambeynkii ugu dambeeyey 2017-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana uu ahaa madaxweynaha qaranka, Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiyaha xisbiguna uu ahaa guddoomiyaha iyo musharaxa, islamarkaana howlgal weyn oo uu inuu guul ku helo uu ku jiray oo aanu maalin ka seexanayn muddo aan odhan karo saddexdii sannadood ugu dambeeyeyba ilaa shantii sannadood ee hore ee madaxweyne Muuse Axmed Siilaanyo uu xilka hayey, saddexdii shantii sannadood hore sanadkii ugu dambeeyey, iyadoo aan madaxweyne Axmed Siilaanyo aanu xilka dhammaysanin, ayaa kambeynka Muuse Biixi bilaabmay. Iyo intii dambe ee loo kordhiyey Siilaanyaba waxaa socday kambeyn weyn oo muujinaya in xisbiga Kulmiye uu doonayo inuu guul ka gaadho doorashada soo socota ee xilligaa uu u musharaxnaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maanta, iyadoo xilligaana xisbiga uu ahaa xisbilxaakim, haddana uu ahaa musharax, haddana ay muuqatay ololihiisa iyo kambeynkiisu, maanta ma muuqato. Bulsho badan oo aad xisbiga Kulmiye ahayna waxaad mooddaa inay aada iyo aad uga sii niyad jabayso oo ay u arkeen xisbi aan xilligan waxba doonaynin. Arrintan waxaan ku baraarujinayaa labada gobol ee uu xisbiga Kulmiye hore ugu guulaystay ee ahaa Saaxil iyo Maroodi Jeex, labadiiba maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa xisbiga Waddani, weliba beesha madaxweynuhu ka soo jeeda. Taa waxaan odhan karaa, anigoo horena idinku sheego, idinku yidhi waa dimuqraadiyad aan aad iyo aad u soo dhaweynayo in bulshadu iyadoo isku dhafan oo xisbiya ah ay tartan gasho. Haddana waxaa ii muuqata dhinacaa dhinaceeda ololaha ololihiisa, guuldoonistaa guuldoonisteeda inaanay iiga muuqanin xisbiga Kulmiye. Dadka qaar bulshada reer Somaliland qaarna waddaniyadda sida aniga oo kale ayay ku dhintaan oo ay doonayaan mar walba inay waddankooda iyo qarankooda iyo jamhuuriyaddooda Somaliland ay ilaashadaan. Qaarna mar walba waxa ay jecel yihiin xisbiga ay ku abtirsadaan ama xukuumad ay wax ka soo gaadhaa inay meesha ku jirto. Haddaba waxaan leeyahay anigu xisbiga Kulmiye dadkii ku abtirsanayey ee jeclaa inuu guulaysto waxaa ka muuqata niyadjab badan, iyaga oo waayey cid ay la kaambeyn gareeyaan, si ay u kaambeyn gareeyaan, waddo ay ku kaambeyn gareeyaan, iyo sidoo kale aad mooddo inaanay rabitaan xisbiga Kulmiye ahay muuqaninba. Waxaa maanta iyadana aan warka ku helayaa in wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed, ama aynu u naqaano Cali Mareexaan, inuu u dhoofay waddanka Turkiga. Waa wasiirkii wacyigelinta, waa wasiirkii warfaafinta, waa wasiirkii dhinaca xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa inuu challenge gareeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hawshiisa wata. Maadaama uu Cali Mareexaan dalka ka dhoofay, dhaqdhaqaaqiisa iyo ololahiisuna oo aad iyo aad beryahan u yaraa, waxaa lays odhan karaa waa uu isdhiibay. Wax guula iyo wax raja ah oo xisbigii uu ka tirsanaa la damacsan yahayna ma jirto. Saacad xilligan in dalka la yimaado oo weliba dadkii xisbil xaakimka ka tirsanaa ee aan ka mid ahaa iyo qurbajoog kaleba ay xilligan u soo jihaysanayeen si ay qayb uga qaataan rajada iyo guusha ay la jecel yihiin xisbigooda, inuu isaguna daba maro, waxa ay maanta golayaasha siyaasaddu aad iyo aad loogu falanqaynayay in ay muuqato inuu ka muquurtay inuu xisbiga uu xilka u hayo u ololeeyo ama u kaambeyn gareeyo.
Ama uu quus ka taagan yahay deegaankii uu ka soo jeeday oo lagaga xoog batay. Taa ayay bulshada reer Somaliland ku macnaysay dadka golayaasha siyaasadda dhegedhegeeya dhoofka Cali Mareexaan ee uu maanta waddanka Turkiga ugu dhoofay. Haddaba daawadayaal, mowduucayga maanta oo ah indhaindhaynta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii arrimaha ugu waaweyn ee aan dalkan u imid inaan xog badan ka raadiyo sida wax u socdaan, inaan xog badan ka raadiyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka bulshada reer Somaliland iyo sida ay siyaasaddu marba dhinaca u jihaysan tahay. Xogta maanta aan idinla wadaagayaa daawadayaal waa jihada siyaasadda iyo kaambeynada dalka ka socda oo aan u arko in xisbiga Kulmiye lagaga xoog weyn yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mawduucayga maanta wixii dambe ee isbeddel ah ee siyaasadeed ee muuqda mar walba, aniga oo ku xisaabtama waddaniyadda, qarannimada iyo runtii aad iyo aadna ugu faraxsan bulshada reer Somaliland inay ahaato mid xisbiya u tartanta oo aan reera u tartamin. Sidaan maalin hore idiin sheegayna aan idinku yidhi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko bulshada ku abtirsata madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbiga Waddani u ololeynaysa. Waxay iga tahay in aan u arko dimuqraadiyad, in aan u arko bulsho waxwada leh, in aan u arko bulsho dhinac walba joogta oo aan reero loo tartamin ee xisbiya loo tartamo, taasoo dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenaba guul u ah. Marka xisbi laga badiyo halkaasuu ka baxaya, laakiin marka reer la yidhaha reer hebel baa laga badiyey, waxaa ii muuqata in cuqdad iyo calool xumo ay abuurmayso. Maanta taa ayaan ku faraxsanahay anigu, inaan la odhan reer hebel ayaa guuldaraystay ee la yidhaha xisbi hebel baa guuldaraystay, hadduu yahay Kulmiyaha aan inta badan u ololeeyo iyo hadduu yahay Waddani oo aan inta badan ka ololeeyo, iyo sidoo kale xisbiga Wicid oo aan isagana guusha la jecelahay. Daawadayaal, mawduuceenna siyaasadeed ee maanta waa isbarbardhigga labada xisbi, Waddani iyo Kulmiya, siday berigii hore u kala heleen codadka iyo sida goobihii ay hore ugu kala guulaysteen maanta uu kaambeynada xoogga weyn uga socdo, oo aad moodo in goobo badan oo Kulmiya ku xoog weynaa laga faramuroojinayo. Intaynu hawada marka laga kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba idiin soo tabin doona sida ay u jihaysan tahay iyo sida ay u socoto siyaasadda Somaliland. Waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland inaan mar walba rajo wanaagsan oo qurux badan u abuuro, xaqiiqada dhabta ana aan farta ka saaro. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.